Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogosha.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa si adaga ugu hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ku fashilantay hogaamin ku dhisan midnimo, taasi oo keentay kala fogaansho siyaasadeed. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in tallaabooyinka ka imaanaya dowladda dhexe ay abuureen jawi muujinaya in dalka la kala jarayo, isagoo xusay in taasi aysan ka imaanin rabitaanka dowlad goboleedyada, balse ay saldhig u tahay siyaasad xumo federaal oo aanan la tixgelin ku dhisnayn wadatashi dastuuri heshiisyo hore loo galay. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland ayaa ku adkaystay in nidaamka federaalka ay ku dhisan tahay awood, ixtiraam dowlad goboleedyada iyo ilaalinta dastuurka kumeel gaarka, taasi oo halis gelin karta midnimada iyo xasiloonida dalka. Hadalkan ay imaanaya xilli ay kordhayeen khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, awood qaybsiga iyo hanaanka maaliyadda. Waa kan asagoo ka waramaya.
In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jaraya, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah. In laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto.